Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkani ama waraysigan ayaa waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo haatan arrimo caafimaad loo geeyey waddanka Faransiiska, caasimadda Paris. Marka hore kusoo dhawow Fadxiya Somali American TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay Cali Xaraare, adiga iyo dhammaan kooxda Somali American TV. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan ku bilaabo marka ugu horeysa xaaladda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo haatan, sidii hore baan u sheegay, ku jira cisbitaal ku yaala magaalada Paris. Maxaad wara oo aad ka haysaan?
Waxaa war ah oon haynaa waxa weeyi bisha 8deedii ayaa laga keenay magaalada Jabuuti oo lagu soo qaaday diyaarad, isagoo xaal caafimadeedkiisu laga dayrinayo ayaa waxaa la keenay cariga Faransiiska. Waxaa la keenay maalintii Arbacadii bisha 8deedii ayaa la keenay cariga Faransiiska. Sidaa markuu yimidayna isla markiiba dhakhtar ayaa toos loo geeyey. Haddana aan kula hadlayana wax laaliyo wixii ehelkiisa, caruurtiisa, walaalihii dhammaan Faransiiskay ku sugan yihiin, iyada oo la sheegayo inuu xaal caafimaadkiisu aanu fiicnayn ee laga dayrinayo.
Marka
Marka taasaa nagu maqala.
Madaxweynaha ma diyaarad gaaraa soo qaado, xaalad deg degaa lagu soo qaaday?
Xaalad degdegaa lagu soo qaaday dabcan, haa, bisha 8deedii xaalad degdegaa lagu soo qaaday. Inkastoo dee idaacadda Jabuuti ee RTD ay iyadu isbeen fariintay oo tidhi isagoo ku jira fasaxyadiisii xagaaga ayay idaacadda Jabuuti tidhi, taasoon annaga caado noo ahayno, mar walbuu dhoofaya aan arki jirnay inay maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu diyaaradda hoosteeda ku sagootiyaan, markuu soo degayana ay soo dhaweeyaan. Taasi maalintii dhoweyd maanaan arag. Waa waxa maaragtay ummad badan oo reer Jabuuti ay isweydiiyeen. Marka waxaan ogaanay markii laga daba tegay xaqiiqdii, waxaa la ogaaday in xaal caafimadeedkiisa laga dayriyey, si deg degana loo soo qaaday.
Yaa la socda hadda?
Oo Faransiiska la keenay.
Madaxweynaha yaa weheliya?
Waxaa la socda caruurtiisii oo dhani way joogaan, walaalihii way joogaan, ooridiisii way joogtaa, dhammaan familigiisii oo dhani way joogaan. Faransiiska waa lagu dhan yahay.
Waa hagaag, waa yahay. Dhowaan waxaa jirtay, Fadxiya, sidaan la soconno, dhalinyaro ciyaartooya oo Jabuuti ka socday oo kubad la soo ciyaaray waddanka Algeria oo 8 gool iyo 0 lagaga badiyey Jabuuti. Dhalinyaradaasi waxaa nagu maqaalo ah in soo noqodkii markii ay Jabuuti kusoo socdeen iyagoo transit ku maraya waddanka Faransiiska in saddex ka mid ihii ay dalbadeen magangelyo siyaasadeed oo ay iska dhiibeen magaalada Paris. Arrintaasi maxaad ka ogtahay?
Arrintaas waa arrin xaqiiqa, waana arrin jirta, waana wax dhacay bisha 3deedii bishii 9aad 2021-ka, habeennimadii Jimcaha ahayd ayay saddexdaa dhalinyaro iyagoo kale ah Bilaal Axmed Xasan oo ka tirsanaa ciidamada jandarmeriga iyo Cumar Cilmi oo ka tirsanaa, Abubakar Cumar Cilmi oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada jamhuurka ee madaxweynaha, iyo Nasradiin Cabdi Abtidoon. Saddexdaasiba go'aan ay gaadheen inay iska dhiibaan aeroboorka Faransiiska ee la yidhaaho Orly. Markii ay isdhiibeen ayaa waxa dhacday in lagu hayo halkii transitka. Safaaradda Jabuuti, ninka safiirka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Faransiiska, Yaxya Muscid la yidhaaho, ayaa isku dayay inuu dhallinyaradii si qasaba iyo jujuuba ku celiyo dalkii. Wuxuuse ilowsan yahay dalka ay joogeen inuu yahay dal Faransiisa oo shuruuc iyo xuquuq iyo qawaaniin leh.
Intaa kadib maxaa dhacay?
Marka Waxa dhacday bisha 3deedii ilaa bisha 7deedii waxay ku jireen transitka. Bisha 7deedii baa maxkamad la saaray, maxkamadaas oo iyadu ka saartay meesha in dhalinyarada lagu celiyo Jabuuti.
Waayahay, maxkamaddii marka maxay go'aamisay?
Waxay go'aamisay inay si cad iskaga dhiibi karaan Faransiiska, magangeliyo siyaasadeedna iyagoo xulka qaranka ah, ciidanka Jabuutina ka tirsan laba iyagoo ah, inay si cadaalada oo xaqa iskaga dhiibaan Faransiiska, wixii xuquuq qofka qaxootiga yeelan lahaana ay yeeshaan 100%.
Dhalinyaradu marka maxay ka cabanayeen?
Dhalinyaradu waxay ka cabanayeen tacadi bay ka cabanayaan, dhibaatooyinka badan ee askarta Jabuuti wada haysta, Een iyaga unu gaarahayn, laakiin iyaguse ay damiir iyo dadnimo yeesheen oy go'aansadeen inay dhibtaa ka baxaan si adduunkuna u arko dhibaatada ummadda reer Jabuuti marayso. Askartu waa lafdhabarka, waa maaragtay tiirkii.
Waaya. Okay, safaaradda Jabuuti markaa Fadxiya, safaaradda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Paris ma waxa iyadoo ay ku dadaalaysay in dhalinyarada dib loogu celiyo waddanka Jabuuti oo aan la aqbalin in la siiyo magangelyo siyaasadeed?
Ku soco.
Sidaa miyaa hadalkaagu?
Taasay ku dadaalaysay in la celiyaba, yaanay cagahaba dhigin bay tidhi, ha la celiyo dhallinyaradan annagaa ka mas-uulay. Faransiiskuna wuxuu yidhi bacdamaa ay aeroboorka iska dhiibeen xaq waxay u leeyihiin magangelyo siyaasadeed. Maxkamadda taasaa keentay markaa.
Waayahay. Daawadayaal, bal markana qadar xayeysiisa.
Waxaa bulshada Soomaaliyeed loogu bishaareynayaa in saliidda Ashifa oo ah mid ay dad badani ku liibaaneen loogana keeni jiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa hadda la keenay gobolka Minnesota iyo gobollada kale ee Maraykanka. Haddaba waxay dad badan isweydiin karaan, maxay saliidda Ashifa dawo u tahay? Aan ku bilaabay hurdo la'aanta, madax xanuunka, wareerka, qarowga, kor xanuunka, xasaasiyadda iyo xanuunada ruuxiga. Saliidda waxaa isticmaali karaa daawana ay u tahay qof kasta. Haddaba saliidda Ashifa ayay bulshada isku raacday inta isticmaashay in ay leedahay faa'iidooyin badan, islamarkaana markii ay saliidda marsadeen in ay ka bogsadeen xanuuno badan oo in muddo ah ay dawo u raadinayeen. Anigoo deeq darajo ah ayaa isticmaalay saliidda Ashifa kuna liibaanay. Sidoo kale dadka isticmaalay ayaa ka falceliyey sida aad shaashadda ka aragtaan qoraaladooda. Waxaad ka heli kartaa dukaamada xalaalada ah ee Minnesota. Haddii aad doonayso in jumlo lagaaga iibiyo, fadlan la xiriir taleefanada shaashadda ku qoran.
Fadxiya, waxaa nagu maqaalaa saddexdaa wiil hadda aad ka sheekaysay ee Jabuutiyaanka iska dhiibay waddanka Faransiiska ee ahaa ciyaartooygii qaranka ee Jabuuti. Waxaa nagu maqaalaa in mid ka mid a safaaradda Jabuuti ay ku doodaysay inaanu ahayn Jabuutiyaan saxa. Arrintaa maxaad ka ogtahay?
Waa arrintaas, waa arrin jirta, waana xaqiiq. Waxa weeyaan yarka la yidhaaho Nasradiin Cabdi Abtidoon. Yarkaasi waa yar da'yara oo ku koray ku barbaaray Jamhuuriyadda Jabuuti. Talabaad tolay warqada waxay soo sameeyeen, warqad dhalasho ah ayay soo sameeyeen oo Somaliland ay ku caddaynayaan inuu yarkaas reer Somaliland yahay.
Waaya.
Waxa ay maxkamaddu ka biyo diiday oy tidhi hadduu reer Jabuuti ayuu yahay bacdamaa uu sito xulkii qaranka uu ka matelayo iyo uu sito baasaboor reer Jabuutiya, maxaa keenay inaad maanta Jabuutinimadiisa muran gelisaan? Baasaboor Jabuuti uu sitaa, xulka qarankana uu ku jiraay.
Marka waa maxay sababta loo sababta loo garbinaya ama loo riixaya maxay tahay?
Xaakinkii Dee waa xumaan, waa xumaan, waa xumaan badheedha. Ilmaha yar ee carruurta ee xulka qaranka ku jiray ee ku barbaaray Jabuuti oo isagoo carruura yimid dadkiisu yimaadeen, ma aha inay yar ka fogeeyaan, ee waa xumaan ay u dhasheen ay dadka ku kala qaadqaadayaan iyo docodocaynta.
Yarka marka ma waxaa la yidhi asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa magaalada Hargeysa ama Somaliland?
Waa yar kuwa Somaliland baa la yidhi, laakiin annagu waxaan leenahay Somaliland noqoya meeshuu doono ha noqdo, kolba hadduu xulka qaranka kamid yahay ilmaha yari waxa weeyaan ilmo reer Jabuutiya. Sida ay kuwani xuquuqda ugu yeesheen unba iyaguna isaguna ugu leeyahay. Midda labaad, maxkamadii baaba diiday oo tiri warqadani warqad shaqaynaysa ma aha bacdamaa ilmahani uu sito baasaboor reer Jabuutiya. Baasaboorka miyuu soo xaday? Iyagaa bareer u siiyey. Marka maanta inay carqalad ku noqdaan ilmaha yar ee carruurta ah ee waddanka ku barbaaray ee reer Jabuutiya, inay ka dhigaan maanta ay yidhaahiin Somaliland, imisaa nin reer Somaliland oo baasaboorka Jabuuti haysta? Sababta maanta isaga u foqooqayaani maxay tahay? Waxaana waxa ka dambeeya arrimaha gudaha Jabuuti, arrimaha dibadda Jabuuti iyo ninka booliska haysta. Saddexdaasaa isku garbisay yarkaa yar ee miskiinka ah. Laakiin annagu dhammaanta iyo qurba joogtii reer Jabuuti ee mucaaradka ahayd waan ka midownay. Yarkaa yari waxay ay dhalintaasi qabaan buu qabayaa, halka ay dhalintaasi Wax ka helaan buu ka helayaa, waayo waa ilmo reer Jabuuti aanu arkayna annagu, kolba hadduu xulkii qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti ka mid yahay.
Doodaas intii ay socotay ee yarka laysku hayay iyo muranka ku saabsan wiilashaasi isdhiibay, sida hadalkaaga laga dhadhansanayo, safaaradda Jabuutina ay ku dadaalaysay in dib loo celiyo, idinka ka qurbo joog ahaan, ka mucaarad ahaan, maxaa dadaala, maxaa hawlo oo aad ka qabateen intii hawshaasi ay socotay?
Waxaan ka qabanay inaan maaragtay xuquuqda aadamaha la xidhiidhno, inaan looyarada la xidhiidhno, inaan xaalka gudbino, dad badan oo u dhuundalooli inay meesha ugu tagaan, inay reer Jabuuti mucaaradkoodii oo dhani dhan isku ku midoobaan arrinkaa saddexdaa inamood inaanan la kala reebin. Marka yarka yaree Nasradiin Cabdi Abtidoon baa naga yara xanuunsaday, maalin buu dhakhtarka ku jiray, maalintii kadibna wuu soo baxay. Haddadaa aan kula hadlayana meel nabada iyo gacmo nabada iyo dad nabada ayay la joogaan, wax dhibaato ana ma qabaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidii intii hore Ilaahii fududeeyey unbaa inta dambena u fududaynaya.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Fadxiya Bukaaco.
Adaa mudan, adaa mudan, waanad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan khadka telefoonka ee magaalada London aan kula xidhiidhay Fadxiya Bukaaco oo iga warramaysay dhacdooyinkii u dambeeyey ee arrimaha Jabuuti ka jiray. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale ah ama waraysigan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaadhe oo dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.